Waxa ay keentaa qofka inuu Alle subxaana wa tacaala u dhowaado. Midda kale, adduunyo iyo aakhiraba Alla waa ku siin. Ilaahay subxaana wa tacaala samada ayuu idiin soo duweerin buu yidhi, mooyin baa laydin siin. Caruur ma rabtaa? Istikfaarta badi. Xoolo ma rabtaa? Istikfaarta badi. Wanaag ma rabtaa? Istikfaarta badi. Imtixaanka inaad ku baasto ma rabtaa? Waxa wey, istikfaarka badi. Wax kasto aad doonayso istikfaarka badi. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dembi dhaafka u badiya oo waxa way mar kastaba weydiista inuu Alle u dembi dhaafo, wax kasto ayuu Alle u sahlaa, khayr oo dhan buu siiyaa, wanaag oo dhan buu siiyaa. Adduunkana wanaag baa ku heli, aakhirana wanaag baa ku heli. Istikfaartu waa meelaha qofka mu'minka looga baahan yahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado.